Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana uu mas-uuliyiinta midooda musharaxiinta Soomaaliya u soo jeediyey in ay fowdada ka daayaan Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay brofesorkuye.
Horta waxaa hadilmiye muxuu ahaa dadku badidiisu isku khaldaa dowladda iyo xukuumadda. Dowladda waa la doortaa, way baxdaa, way timaadaa, laakiinse xukuumaddu way taagan tahay. Waxaan la yidhaha hay-adaha dowladda, hay-adada hadilmiye maxaa baarlamanka, madaxtooyada, garsoorka, waa hay-ado hadilmiye muxuu ahaa aan ahayn inay meesha ka baxaan kolnaba. Kolkaa hadilmiye maxaa xukuumadduna waxa weeyaan cidda ma hadilmiyada maxaa ahaa dowla hadilmiye muxuu ahaa dowladda hay-adaheedaas ayay hadilmiye. Kolkaas hadilmiye waxaa la isku khaldayaa hadda waqtigii waa ka dhammaaday, laakiinse hadilmiye maxaa ilaa la helayo cid hadilmiye muxuu ahaa bedesha baarlamanka, hadilmiye maxaa madaxweynaha, dee waxa weeyaan ciddii hore meesha ka tegi mayso. Haddii kale waxaa isku dhacaya, waxaa dumaysa hadilmiye maxaa ahaa dowladnimadii baa baaba'aysa. Dowladnimadu inay meesha ka baxda maaha. Dowladnimadu waa tahay hadilmiye qoladan hadilmiye maxaa ahaa mucaaradaduna ay u tartamayaan, cid walba ay doonayso inay soo gasho. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dowladnimadu waa halkeedii ilaa hadilmiye muxuu ahaa cid bedesha hadilmiye muxuu ahaa ama baarlamanka ha noqoto, amba hadilmiye madaxtooyada ha noqoto, amba hay-adaha kaleba ha noqotee, dee waxa weeyaan kama baxaan meesha ee waa la bedelaa meesha. Hadilmiye arrinta taalaana waa taas. Waxaa laga yaabaa halka hadilmiye muxuu ahaa ay dhibaatadu ka taagan tahay midowga maxaa hadilmiye muxuu ahaa musharaxiinta qolada isku sheegta ayaa hadilmiye gorya khaakhlayn la yaab leh aad moodaa inay had iyo gooraalo wado oo ay isleedahay hadilmiye muxuu waxa keeni kartaan madaxweynaha iyo baarlamanka iyo meesha keeni kartaan, waa la bedeli karaa oo doorasho waa inay dhacdaa. Kolkaa waxay islahaayeen haddii ay gaadho bisha hadilmiye sideedadaba ay gaadho meeshii inay isku dumayso oo khalaas meesha loo banaynayo. Waxaa iminka u caddaatay inay taasi suuragal ahayn. Waxaana iminka moodaa Baydhabo waa tala fadhiyo. Anigu waxay ila tahay in hadilmiye muxuu ahaa heshiin halkaa lagu heshiin doono oo ay suuragalna noqon doonto in hadilmiye muxuu ahaa doorasho loo wada dhan yahay oo hadilmiye dadban ayaa hadilmiye ma aha doorasho runtii hadilmiye caadi ta Somaliland oo ka dhacda ma aha, waa doorasho dadban gebigeeduba hadilmiye muxuu ahaa wax saa usii ridan ma aha, wax hadilmiye waqti dheer qaadanayana ma aha, wax u baahan hadilmiye muxuu ahaa juhud badan iyo waxa weeyaanuun isafgarasho ina meeshii timaado. Taasina hadilmiye muxuu ahaa waa soo socotaa. Marka aniga waxay ila tahay inay arrintaasi arrin iska dhammaan doonta ay tahay, goryo qaaqlayntii hadilmiye muxuu ahaa midowga maxaakimtuna oo halkaa kusoo dhammaan doono. Walaa ana ra'yigaygu hadilmiye maaha kursi jacayl uu hadilmiye Farmaajo uu leeyahay, ee waxa weeyaan waxaan muuqan cid hadilmiye muxuu ahaa kolkaa la tartamo Farmaajo hadilmiye muxuu ahaa kursiga kolka doorasho ay timaado hadilmiye muxuu ahaa ka qaadi kara ayaad moodaa inaanay ku dhex jirin hadilmiye mucaaradka.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.